Waa dhacdo ama qisa xanuun badan. Waa gabadh Soomaaliyeed. Waxa ay taagan tahay: waxa aan ka ganacsadaa shuunta ama waxaa loo yaqaano bisqinta. Subxaan Allah, bismi illaahi raxmaani raxiim. War shuuntii ama bisqintii timii xagga hoose ku yaalay goorma ayay galeen ganacsi? Waxa ay taagan tahay: waan iibiyaa, waan ka ganacsadaa, waan ka shaqaystaa. Bal daawada, ila daawo. Inta aanad ka hor dhicin muuqaalka, maxaad iga daawanaysaa? Like iyo share intuba waa dhiirigelin. Subscribe Star Burco TV haddii aad ku cusub tahay kanaalka. Haddana daawasho wanaagsan.
Waxaan ka ganacsadaa laa macnayo u xiraan, anigana waan ku shaqaystaa, waayo shuunka lacag buu leeyahay. Ila soo xiriir si aan iga iibsado, aniga aan iga iibsado inagana. Waxaan ka ganacsadaa laa macnayo u xiraan, anigana waan ku shaqaystaa, waayo shuunka lacag buu leeyahay. Ila soo xiriir si aan iga iibsado, aniga aan iga iibsado inagana.
Waxa ay taagan tahay: waxa laaliya wixii qof adduunka ku nool bisqinta hadduu iska xiro iyo hadduu shuunta ka xiro, intuu bac ku rido, meel aniga hay dhigo, meel ii dhiga bay taagan tahay. Waan iibsadaa, waan ka ganacsadaa. Haddaba bismillaahi raxmaani raxiim, sidaa ayay tiraahdaa? Miyay sidaa? Miyaa la cunaa? Miyaa la kariyaa? Jawaabta bal dadka ayaa ka sugaya commentiga ama daawadayaasha iyo subscribe, like, share intaba waa muhiim. Gabadhana waa la yaabanahay meeshay bisqinta geynayso. Wax la cuno maaha, raashino maaha, waa timo wasaqa weeye. Daawade, kulanti dambe oo wacan oo wanaag.